Shirkani waa shirkii sideedaad, sida guddoomiyuhu noo sheegay, aynu halkan isugu nimaano oo warbaahinta iyo qeybaha ammaanka, gaar ahaan booliiska, isugu yimaadaan. Waa la dareemi karaa farqiga u dhexeeya maanta iyo maalintii shirka bilaabanayay. Maalinta shirka bilaabanayay, warbaahinta iyo booliisku waxay ahaayeen laba is-ilaashada, oo booliiskuna ay cadow u arkaan warbaahinta, warbaahintuna ay cadow u aragtay booliiska. Maanta laakiin waa laba hay-adood oo labadaba og inay yihiin hay-adaha dowladnimada iyo dhismidda dalka salka u ah, oo inay wada shaqeeyaanna ay waajib tahay. Waa ku faraxsanahay ixtiraamka iyo isfahamka iyo isdhexgalka ka dhexeeya booliiska, iyagoo aanay shaqooyinkooda isku milmin, laakiin ixtiraamka iyo wada shaqeynta ka dhexaysa ay gaarsiisay. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahadceliyo oo aan runtii ammaano madaxda iyo hay-adaha warbaahinta kala duwan ee xirfadlayaasha ee halkan fadhiya, oo aan rabo inaan qiro mas-uuliyadda iyo xilkasnimada ay iska saareen Puntland guud ahaanteed, hadday ammaan ahaan lahayd iyo hadday horumar ahaan lahaydba. Waxaan hortiina ka qirayaa oo aan rabaa mas-uuliyiinta oo dhan inay maqlaan, ururka warbaahintan oo maqlo, saraakiisha amniga, sarreeyayaasha iyo saraakiishu ay maqlaanna, waa in laamaha warbaahinta ee Puntland ka howlgalaahi ay yihiin dad wadaniyiina oo dalkooda iyo dadkoodaba jecel, horumarkana ka shaqeeya. Intaasna ay ku mudan yihiin in lagu ixtiraamo. Qof iyo laba waa jiri karaa khaldamo, sida bini aadamku u khaldamo. Iyadana waa inaan lagu shaabadayn warbaahintaas sida ah la yidhaahdo hebel baa khaldan iyo hebel baa khaldamay. Waxaan rabaa intaa inaan adkeeyo. Shirkani waa sidii haddii ay jireen sanadkii lasoo dhaafay wax u baahan in la saxo oo dhex maray booliiska iyo warbaahinta in laga wada hadlo. Haddii ayna jirin, in la yidhaahdo meeshii aan joognay xaggee uga gudbi karnaa. Waxaan ku faraxsanahay 5-tii sano ugu dambeysay Puntland inaan laga sheegin wax kaysa oo wariye xirfadiisa loo xiraya. Haddii la sheegana mid iyo laba ay tahay, midkaasna aanu saacado ka badan shaqadiisa qaadan. Sababtaasna waxaa iska leh warbaahintii iyo booliiskii oo labadooduba mid walba ay fahmay shaqadiisa, booliiskuna uu u arkay warbaahintu inaanay ahayn cadowga dalka ay leeyihiin, ay yihiin awood ka mida awoodaha sixidda oo khaladaadka ay saxayaan aan dembi looga dhigin. Warbaahintuna ay fahamtay dalkan ilaaladiisa iyo ammaankiisa iyo wanaagtebintiisa in iyaga mas-uuliyad ka saaran tahay. Puntland si kastoo ay u qurux badan tahay, quruxdeeda ma gudbi karto haddaanan la helin warbaahin bahaysa. Waxaan rabaa tusaale yar inaan ka soo qaado, aan u mahadcelinaya warbaahinta Puntland. Shirkii ugu dambeeyey oo dalxiiska Puntland oo ka qabsoomay Boosaaso, gobolka Bari, deegaano kala duwanna ka qabsoomay, wuxuu yeeshay saameyntii ugu weyneyd ee dhacda yeelato. Waxa saameyntaa u yeelay ma ahayn keliya meesha lagu qabtay iyo dad ka soo qaybgalay, ee waxay ahaayeen warbaahinta Puntland oo ku dhiiratay una istaagtay inay muddo 4 maalmooda iyo 2 maalmood oo safara qaarkood inaysan shaqo kala qabanin oo ay ka shaqeeyaan dalxiiskaas iyo baahintiisa. Waan u mahadcelinayaa, aad baan u mahadsantihiin. Sidaasoo kale dagaalkii ka socday buuraha Calmiskaad oo weli ka socda, in dadkii u gaaro oo ummadda oo dhan ay ka hesho xogta rasmiga ah waxa meesha ka socdaay, waxa sabab u ahaa warbaahinta Puntland bay ahayd. Iyadoo aan ognahay oo aan uga dambaynayo taliska boliiska, iyadoo aan ognahay in warar badan oo majar habaabina oo beena bilowgii ilaa iyo dagaalkoo socday la baahinayay oo wejiyo badan oo kala duwan lasoo adeegsaday, laakiin haddana in runta la ogaado waxaa sabab u ahaa wiilasha iyo gabdhaha warbaahinta Puntland oo qaarkood maalintii dagaalku bilowda sida ay buurta u fuuleen weli buurta u saaran. Waa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo: hawlka madaalo, hawlka madaalo iyo weli waa hogadii. Meesha aad joogtaan meel ka fiican bay Puntland idinka rabtaa, idinkaana sabab u ah. Mas-uuliyiinta kala duwan oo taliyaha ciidanka booliiska, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ugu horeeyo, Iyo saraakiisha kala duwan ee ciidanka halka fadhidana, waxaan rabaa iyagana inaan ka codsado, warbaahintu waa bini aadam, dadkuna waa khaldamaan. Qofkuna markuu khaldamo dagaal laguma bilaabay, waa loo dhimriyaa. Waxaan idinka rajeynaa idinkana qofka khaldama in loo dhimriyo, loo caqli celiyo, la isi saxo, mas-uuliyiinta warbaahinta iyo wasaaradda warfaafinta lagu soo simo insha Allahu. Aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.